Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina wa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Waa xalqadii 15aad ee barnaamijkii kalsoonida, ee dhisitaanka kalsoonida nafta ama kor u qaadista kalsoonida nafta. Waxaan maanta soo qaadan doonaa xadiid aad iyo aad u cajiib ah oo macno weyn xambaarsan oo mowduuceenan aada ula xiriira. Xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu baray asxaabigii la dhihi jiray Cabdullaahi binu Cabaas ee nabigana in adeerkiisa ahaa. Maalin maalmaha ka mid a asoo Cabdullahi binu Cabaas nabiga calayhi salaatu wasalaam la socda ayuu nabigu wuxuu ku yidhi: "Yaa ghulaamu, inii ucallimuka kalimaat." Wiilkaanow, waxaan ku barayaa erayo, kelmado, jumlooyin ayaan ku barayaa. Ixfad illaaha yaxfadka. Ilaahay xifdi oo ilaali, ha ku ilaaliya. U fiirsa marka, Ilaahay ilaali oo xifdi, ha ku ilaaliya. Ilaalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogama baahna wax aan ka waardiyeynayna, culays iyo dhib iyo wax soo gaaraya iyo gaajo iyo cudur iyo midna ma jirto. Macnaha waxaa laga wadaa Ilaahay xifdi, awaamirta Ilaahay xifdi, waxyaalaha uu ku faray xifdi, wixii Ilaahay uu ku diray la imow, wixii uu kaa reebayna ka reebtoon. Ilaahay sidaasa lagu xifdinaya. Haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa raacdid, haddaad Ilaahay wux uu ku faray fartoontid, haddii Ilaahay wuxu uu kaa reebay aa ka reebtoontid, maxaa imaanaya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku xifdiyo. Ilaahay waa ku xifdinaya. Ilaahay muraadkaagu kuu sahlaya. Ilaahay culaysku kaa qaadaya. Ilaahay ducadaadu aqbalaya. Ilaahay walwalku kaa koryeelaya. Culays meesha uu kaa qabsado haddii aad Ilaahay barisid, maadaama aad tahay addoon run ah ee Ilaahay ku xiran, awaamirtiisii raacay, wixii uu u diray yeelay, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siinayaa xifdi. Wixii makruuha uu kaa xifdiyo, haddii lagu imtixaano oo lagu tijaabiyo iimaankaagana, Ilaahay inuu samir ku siiyo ama uu kaa dulqaado markii aa barisid weeye. Muxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam kusii daba daray? Ixfad illaaha tajidhu tujaahak. Ilaahay xifdi oo awaamirtiisa xifdi, wuxuu ku faray la imow, wuxuu kaa reeba ka reebtoon, hortaadaad ka helaysaahe. Macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa u socotid inuu meel kaa horeeyo fadhiyood ugu tegaysid maan. Macnuhu waxa weeye, Ilaahay markii aad awaamirtiisa yeeshid, wuxu uu ku faray fartoontid, wuxuu kaa reebay ka reebtoontid, adigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kuu diyaar ah culays kasta oo ku qabsada inuu kaa qaado, muraadkaaga kuu sahlo, ku farax geliyo, baryahaaga dan kastaoo kugu timaadadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ah cidda kuu hagaajinaya, muraadkaaga kuu sahlaya, wixii macnaha inuu qalbigaaga dejiyo, inaad faraxsanaatid, in kurbadu kaa fogaato, in walwalku kaa fogaado, in kalsooni daradu kaa fogaato. Waxaasoo dhana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu ballan qaadaya mar haddaad noqotid addoon runa ee wixii loo diray kasoo baxay. Ilaahay baa hortaada ka helaysaa. Macnaha waxa weeye, meel kastaba Ilaahay kugu diyaaraho, yacni Ilaahay meesh wixii walwal kugu keeni lahaa, wixii kurbo kugu keeni lahaa, wixii kalsooni darro kugu keeni lahaa, wixii culays kugu keeni lahaa, wixii xumi kugu keeni lahaa, Ilaahay baa kaa qaadaya subxaana wa tacaala. Markaasaa waxaa noqonaysaa addoon farxad ku nool, addoon iska habe ah, addoon dhibaatada dhan ka fog. Waxa weeye duruuftiisa iyo wixii ku yimaada xataa Ilaahay toos ula xiriiro, jacaylka Ilaahay keliya qalbigiis uu buuxiyo. Marka Ilaahay baa kuu diyaar ah mar kastaba haddii aad noqotid addoon runa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran. Markaasuu nabigu leh calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay awaamirtiisa xifdi, wixii uu kuu diray yeel, wuxuu kaa reeba ka reebtoon. Markaas adigana Ilaahay baa ku aad mar kastaba ducadaada aqbalaya, muraadkaaga sahlaya, kurbadaada kaa qaadaya. Muxuu nabigu dabadhigay calayhi salaatu wasalaam? Idaa sa'alta fas'al illaah. Haddii aa wax weydiisanaysid, Ilaahay bari, gacnaha u taago. Markii kurba kugu timaado, markii culays kugu yimaado, markii baahi kugu timaado, markii duruufi ku qabsato, cidda xaqiiqada ah ee albaabkeeda ay tahay inaad garaacdid ee cid kasta uga horreysid Ilaahay wey subxaana wa tacaala. Laakiin maanta waxaa moodaa duruufteenna inay isbedesho. Haddii xanuun yimaado, Ilaahay ka hor dhakhtarka. Haddii oo walwal yimaado, Ilaahay ka hor la taliya. Haddii waxa qolo kastaba, yacni in bini aadamka kow qalbigaaga uu kusoo dhacayo, kow waxaa la rabaa inaad isdabiibtid oo dhakhtar aadid, lama diidin. Inaad maaragtay shaqaysata lama diidin.
Inaad wixii aada u baahatid ciddii kaaga takhasus roon, looyar iyo la taliyo iyo waxaasoo dhan aadid lama diidin, laakiin horta Ilaahay subxaanahu watacaala furahaaga koobaad ha ahaado. Meesha aad kow u cararaysid Ilaahay bari, kabacdi sababihii la imow. Sababaha waa nala amray, laakiin haddii culays kugu yimaado Ilaahay bari, haddii walwal kugu yimaado Ilaahay bari, haddii kalsooni dara kugu timaado Ilaahay u carar, haddii maaragta gaajo kugu timaado Ilaahay u carar, haddii muraad aa leedahay Ilaahay u carar, haddii aad xanuunsan tahay Ilaahay bari. Ilaahay subxaanahu watacaala kow wax kastaba ha ku ahaado. Kabacdi wixii Ilaahay baa ku amray, kuwa kalena inaad wixii fas'aluu ahla dhikri Ilaahay uu leeyahay aad ciddii ku dhanta la aadid lama diidayo, laakiin yaan qalbiganu noqon marka koobaadba bini aadamka waxaa ku xirmaya. Ilaahay haddii aad barisid kumale shalan ku siiyey, kumale waa igu soo noqnoqotay, kumale su'aal badnidaa, kuma dhibsanayo. Bini aadamka markastood baryahooda badisid waa markastay ku dhibsadaan. Ilaahay markastoo laakiin weydiintiisa barisid waa markastuu ku sii jeclaado subxaanahu watacaala. Ilaahay waxyaalaha macnaha tusinaya yacni weynidiisa iyo waxaa ka midaba mar kastood barisidba Ilahay waa ku sii jeclaanaya. Mar kastoo barisid, mar kastoo ku badisid, qofba qofku ka barya badan yahay, qofba qofku uga xiran yahay, qofba qofku uga carari og yahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka sii jecel yahay. Bini aadamkuna qofba qofku ka barya badan yahay ay ka necab yihiin. Ilaahay markii aad baryihiisa badisid waa uu ku jeclaadaa, markii aad ka cabsatid waa uu ku jeclaadaa, adna waa jeclaataa. Qofba qofku Ilaahay uga cabsi badan yahay uu kaga jacayl badan yahay. Markaas bini aadamka iyo makhluuqa iyo ciddii aad ka cabsatid waa ka carartaa, laakiin Ilaahay markaa ka cabsatid ayaa u cararta. Markaasaa dadka Ilaahay ugu cabsida badan ayaa Ilaahay ugu jecel subxaanahu wa tacaala. Dad ayaa mooday si xun inta u fahmay ay Ilaahay oon markasta ku dhegan yihiin oo le Ilaahay waana cabsi gelina, Ilaahay waa Ilaahaysaba aqoonba. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmadiisa, weynankiisa, cadamadiisa hadday fahamsan yihiin, Ilaahay daqiiqadna xumi qalbiga uguma qabteen. Ilaahay isagoo ayagoo caasiyay uu nicmadiisa kala go' aan lahayn oo ku wada ee hadday cabsida ay sheeganayaan oo leeyihiin waa ka cabsanayna waa nala cabsi gelina ku jirto, oo cabsidii Ilaahay runtaha qalbigooda ku soo dhacdo, Ilaahay jacaylkiisa wax ahayn maysa arkeen, farxad waxa ahayn ma arkeen, xiriir runa iyo dhadhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa iyo weynankiisa ayay qalbigooda ka dareeri lahaayeen, ay wax kastaba Ilaahay maaragtay ay la aadaan. Ee qof haddaa aragtid Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka sheegaya ama le waa ciqaab uu sheegay, cabal uu sheegay, Ilaahay ma yaqaano, Ilaahayna ma fahansana, cid kaloo ka hadlayaa. Markaasuu nabigu leh calayhi salaatu wasalaam, idaa sa'alta fas'al illah, haddaad wax weydiisanaysid alla wax weydiiso, alla bari subxaanahu wa tacaala. Waida stacanta fastacin billaah, haddii aad maaragtay cid kaalmo warsanaysid Ilaahay kaalmo weydiiso. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu qur-aankiisa nagu amrayaa suuradda koobaad ee maalin kasta aan intaasoo jeer akhrino, suuratu alfaatixa, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahu adigan ku caabudaynaa, adiga ayaana kaalmo ku weydiisanaynaa. Adiga maaragtay cibaadadii markaad la timaadid, alla wuxuu ku amrayaa inaad kaalmihiin asaga weydiisatid. Marka cibaadada laftigeeda ma samayn karta haddaan alla kuu kaalmayn. Midda kale, Ilaahay subxaana wa tacaala mar kasta oo aad cibaadadiisa la timaadid, asaguna waa kuu kaalmaynaya, cibaadada laftigeedu kugu kaalmaynaya, arrimahaagayuu kugu kaalmaynaya, kurbadu kaa qaadu kugu kaalmaynaya, kalsooni daradu kaa qaadu kugu kaalmaynaya. Marka Ilaahay kaalmihiisa ku carar mar kasta. Sida maantay dhib yar markuu dhacaaba laleeyahay hay-ada hebel hanala ka soo gaareen, hebel hanala ka soo gaaro, gacanta hanaloo fidiyo. Waxaa ka horeysa horta kow Ilaahay in loo noqdo. Haddii cudur yimaado Ilaahay in loo noqdo, haddii gaaja timaado Ilaahay loo noqdo, haddii abaari timaado Ilaahay loo noqdo, haddii duruuf adiga kugu gaara kuu timaado Ilaahay u noqo, Ilaahay kaalmo weydiiso subxaanahu wa tacaala. Waclam ana alummata low ijtamacat calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu lak. Haddii wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, bini aadamkao dhan hadday isku yimaadaan, makhluuq o dhan hadday isku yimaadaan inay wax ku taraan, waxba kuuma tari karaan ilaa wax Ilahay kuu qadaray moogiye. Waxaa lagu siinaya dadka ku caawinaya, cidda wax kuu dhiibaysa kulli waa wax Ilaahay uu kuu qadaray, kuuna soo marsiiyey, kuuguna dhiibay, ee xaqiiqada xagga Allah ayay ka timid. Markaas mar kastaba Ilaahay u celi waxa kaalmaha iyo waxa a heshoo dhan Ilaahay bay ka timid. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo cadaynayaa inaysa isdiideyn waxyaalaha bini aadamku kuu qabanayaan iyo kaalmo dalabka lagu yiri Ilaahay ka kaalmo dalab.
Mar kastaba xataa Ilaahay ka kaalmo dalab. Haddaa aragtid wax bini aadamku kuu qabtana, yani waa wax jira, laakiin Ilaahay baa kuu qadaru leey nabigu alayhi salatu wasalam kugu soo dhiibay. Walow ijtamacuu calaa an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu Allahu calayk. Hadday isku yimaadaan inay dhib kuu geystaanna, wax ay kuu geysan karaan ma jiraan, ma jirto, ilaa maaragtay wax Alla kuu qadaray moogiye. Riwaayo kale nabigu calayhi salaatu wasalam wuxuu leeyahy: ixfad illaaha yaxfadka. Ilaahay xifdi, awaamirta Ilaahay la imow, wuxuu ku faray fartoon, wuu ku xifdinaya Ilaahay. Ixfad illaaha tajidhu amaamak. Ilaahay xifdi, hortaadaad ka helaysaa. Marka waxa weeye hortaadaad ka helaysaa, macnaheedu waxa weeye sidii aan soo sheegnay, Ilaahay markii aad caabudid, ku xirantid, asaga ayaa mar kastaba Ilaahay muraadyadaada kuu sahlaya, ku kaalmaynaya, ku caafinaya, culayska kaa qaadaya, baahida kaa qaadaya, duruufahaga dhan kugu istaagaya. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa, tacaraf ilayhi fi rakhaa yacrifka fi shida. U fiirso, Ilaahay waxaad aqoonsataa markaa barwaaqada ku jirtid, wuxuu ku aqoonsanaya markaa dhibaataysanta. Macnaheedu maxay tahay? Marka caafimaad haysatid oo firaaqa haysatid oo dhaqaale haysatid oo aada waqti haysatid, Ilaahay ku xiran, ha ku kadsoomin. Dhalinyarada nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay caafimaadka iyo firaaqada waa lagu kadsoomaa. Nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, asixatu walfaraaq. Yacni laba nicmo dad fara badana ku kadsoon waa caafimaadka iyo firaaqada. Hadda intaa caafimaadka qabtid, intaa xoog leedahay, intaa firaaqada haysatid, waxyaala badanooda ku baraarugsanayn ayaa hadhow markaa mashquul noqotid ama caafimaad darra timaado aad ku baraarugaysaa, leedahay maxaa waxaas waxaas u qabsan waaya. Marka hadda intaa caafimaadka haysatid, intaa xoogga leedahay, intaa dhalin yar tahay, intaa firaaqada haysatid, intaa waqtiga haysatid, Ilaahay ku xiran, Ilaahay caabud, Ilaahay u carar mar kastaba. Haddii hadhow dhibaata kugu timaado, haddii kalsooni darra kugu timaado, haddii kurba kugu timaado, haddii caafimaad darra kugu timaado, haddii dhaqaala xum kugu timaado, haddii family problem kugu yimaadaan, dhibaata hadday kugu timaado, waxaas oo dhan Ilaahayba markaas ku heelinaya. Laakiin haddii waxa weeye aad markaad nicmaysneed oo dhaqaalaha haysatay oo shaqada haysatay oo maaragtay firaaqada haysatay oo xoogga laheed oo caafimaadka qabtay, aadaba salaada ka tagtid oo dadka xamatid oo qaraabada goysid oo qaar waalidka caasisid oo cibaadada ka tagtid oo aad taariku salaad iska badanaa, dadka dad fara badana markii ay iskugu shuban tahay oo iskugu toosan tahay ayay kibirka, macaasida, dembiga, xumida, qaraabo goysnimadka, isla weynida, gaar ahaan dadka madaxda noqda, weliba kuwa madaxnimadku ku cusub yahay, markuu meel yar fadhiisto ayuu ummadda dhan iskala weynaanayaa, xalaal iyo xaaraan u kala soocayn, uu moodaa inuu asagu leeyahay. Markaas ayuu hadhow waa dambe markii la casilo ama duruufa ku timaado kusoo baraarugaya. Waxaa la rabaa markay kuu toosan tahay oo barwaaqada tahay inaad Ilaahay ku xiran tahay. Hadhow maxaa imaanaya? Markii wax yaroo culaysa ku qabsadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu micigaaga noqdo, kuu gargaaro, ku gacan siiyo. Ilaahay mar kasta haddaad markaad cibaada caafimaadka qabtay cibaado badneed, haddaad markaad dhaqaalaha haysatay sadaqa badneed, haddaad markaad maaragtay dadka xiriiri jirtay markaa wax haysatay, haddaad markaad caafimaadka qabtay, firaaqada haysatay, dhalinta yareed, xoogga yareed, dhaqaalaha haysatay, Ilaahay ku xireed, Ilaahay ajarkiina wuu kuusii qorayaa. Hadhowna Ilaahay kaalmihiisa iyo gargaarkiisa deg dega ayaa helaysa. U fiirso, tacaraf ilayhi fi rakhaa yacrifka fi shida. Marka aad barwaaqaysan tahay oo caafimaadka haysatid oo duruufta maaragtay aysan aada duruufaysnayn, Ilaahay ku xiran. Ilaahay markaas ayuu kuu kaalmaynaya, ku caawinaya markay culaysya kugu yimaadaan. Wuxuu kaloo nabigeena na baraya calayhi salaatu wasalaam xadiidka dhammaadkiisa, xadiid dheere, in samirka uu khayr badan ku sugan yahay, in gargaarka iyo hiilinta Allana ay samirka kabacdi la socoto, kurbaduna kurbada oo lagaa faydana kurbada ay kurba ay ka dambayso, kurbada kabacdi timaadaa, culayskana fudayda ka dambeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala marka mar kasta wuxuuna amrayaa inaan Ilaahay u cararno, Ilaahay ku xiraano, awaamirtiisa la nimaadno, wuxu uuna faray aan maaragtay fartoonno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna farayaa inaanan asaga ka fogaan oo aan asaga u cararno. Mar kastaba duruufahaaga Ilaahay u bandhig, Ilaahay oola carar. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yabna Aadam, tafaraq licibaadatii amla sadraka ghinaa wa asudda faqrak, wailaa tafcal mala'tu yadayka shuغla walam asudda faqrak. Wuxuu leeyahy Ilaahay: bini Aadamow, cibaadadayda u faaruq noqo, cibaadadayda waqti sii, aniga i caabud, aniguna waxaan kaa ballan qaadayaa Qalbigaaga inaan hodantinimo ka buuxiyo, amla sadraka ghinaa, qalbigaaga hodantinimo, farxad. Haddaa waxhaysatid iyo haddaada waxaysanba farxad ay ku noolaanaysaa. Maxaa yeele waxaa jira dad waxhaysta oo barwaaqaysan, laakiin kurbo iyo walwal iyo walbahaar iyo kalsooni darro ku nool, qaninimadka Ilaahay aan qalbigooda gelin, iyo kuwo maaragtay aan waxaysan oo farxad iskaga nool. Marka Ilaahay baa qalbiga ka buuxinaya hodantinimad. Ilahay wuxuu leeyahy fakrigaagana aniga kaa kaafinaya, kaa ku istaagaya. Haddii aada saas samaynna oo aad cibaadadayda waqti aada siin, gacnahaaga waxaan ka buuxinaya mashquul, maanta o dhan mashquula noqonaysaa, qalbigaaga walwal iyo kurbo iyo anigoon fakrigaaga kaa kafaalo qaadin, isku filnow leh. Riwaayo kale u fiirso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ya bna aadam tafaraq licibaadatii amla qalbaka ghinaa wa amla yadayka risqa. Bini Aadamow, cibaadadeeda u faaruq noqo oo waqtigeeda si yacni timeka loogu talagalay, qalbigaaga hodantinimadan ka buuxinaya, gacnahaagana arsaaq. Haddaa Ilaahay subxaanahu watacaala ku xirantid, gacnahaaga hanti iyo dhaqaalu ka buuxinaya, qalbigaagana qanaaco. Se u wada socdaan u fiirso, qalbigaaga inuu qanacsan yaha dhici karta oo aad gacan maran tahay. Qalbiga waa wax kastoo ka horeeya. Ilaahay marka wuxuu leey cibaadada haddaa waqtisid waaba isku kaa daraya, waaba iskugu kaa daraya, oo gacnahaagiina waa kuu buuxinayaa, waxa weeye qalbigiina farxadan kaaga buuxinaya. Laakiin haddii oo gacnuhu kuu buuxaan oo aadan waxba haysan oo qalbigaagu qanaaca dara ku jirto, waa kuwa isdila maalin kasta dadkan gaalada ah. Markaasuu Ilaahay muxuu daba dhigay? Ya bna aadam laa tabaacad mini, addoonka ibni Aadamow hayga fogaan, hayga cararin, ha igu xirnow, salaada ha ka tegin, soonka ha ka tegin, cibaadada ha ka tegin, ha fududaysan, qaraabada ha goyn, sadaqada iyo khayrka ha ka fogaan, waalidka ha caasin, xumida iska ilaali, macaasida ka fogow, ha iga fogaan. Mar haddaada iga fogaan, aniga igu xiranta, ha iga fogaan. Ilahay kuleeyahy ha iga fogaan. Ya bna aadam laa tabaacad mini, ha iga fogaanoo waxa aanan ka raalli ahayn ha samayn, waxa aan kuu diray ha ka tegin. Fa amla qalbaka faqra wa amla yadayka shuqla. Haddaa iga fogaato maxaa dhacaya? Qalbigaaga faqrigan ka buuxinaya, kalsooni daro, walwal, kurbo, walbahaar, gacnahaagiina yani mashquul, maantao dhan waa shaqaynaysaa, waxba kuma barakoobayaan, wax kuma dhigmayaan, ma nasanaysid. Qof wax yar shaqaysta oo Ilaahay ku xiran a kaa farxad badan oo kaa dhaqaalo badan oo kaa wanaag badan, wixiis Allo barakeynaya. Waxa laga yaaba intaasoo lacag inay kusoo gasho, meelay ka baxdana aada aqoon, maxaa yeele Ilaahay yani kuu kaalmayn. Marka Ilaahay hayga fogaanu leeyahay, Ilahay yaana ka fogaan, aan ku xiranno, aan jeclaano, aan mar kastaba amuuraheena u bandhigno. Casharkeena intaasa kusoo koobayna, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.